Waa fiidnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa bilihii u dambeeyey la dareemayay sare u kac ballaaran oo ku yimid qiimaha magaalada Muqdisho la kala siisto hubka noocyadiisa kala duwan, xilli xaaladda dalka ay kasii darayso. Hubka uu sare u kaca ku yimid ayaa waxaa ka mid ah qoriga dhashiikaha, qoriga BKM-ka, RPG-ga ama 7-ka iyo qoriga AK-47-ka, waxaana dhammaantooda hadda lagu iibiyaa qiimihii hore laba jibaarkeeda, siday ogaatay shabakadda Sirta Media. Suuqyada hubka ee loo yaqaana Cirtoogte ayaa waxaa labadii bilood ee u dambeysay saa'id loogu kala iibsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, tanii intii uu sii xoogaystay khilaafka doorashada dalka. Sidoo kale sare u kaca hubka ayaa loo sababeynayaa xaaladda ka jirta gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka muddooyinkii dambe u daabulaysay hubka noocyadiisa kala duwan. Xogta aan helayna ayaa sheegaysa in dhinacyada ugu badan ee iibsanaya hubka ay ka mid ahaayeen musharaxiinta mucaaradka oo iyagu aad isku hubeynayay kadib weeraradii kala duwanaa ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ku qaaday 19-kii Febraayo iyo iskohorimaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Xiisada u dhexaysa madaxda u sarraysa dowladda wakhtigeedu dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay kasii dartay markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meeshii ugu sarraysay xilli uu dhammaaday muddaxileedkii dowladda, islamarkaasna aysan jirin heshiis ama isfaham guud oo laga gaaray hanaanka doorashooyinka dalka, mana cadda halka ay wax saldhigan doonaan. Qoriga dhashiikaha ayaa waxa uu haatan marayaa 21,000 oo dollarka Maraykanka, asagoo horeyna u ahaa 15,000 oo dollarka Maraykanka. Qoriga BKM-ka ayaa hadda waxa uu marayaa 16,000 oo dollarka Maraykanka, halka markiisa horena uu ahaa 12,000 oo dollarka Maraykanka. Qoriga RPG ee loo yaqaana 7-ka ayaa haatan waxa uu marayaa 3,000 oo dollarka Maraykanka, halka markiisa horena uu ahaa 500 oo dollarka Maraykanka oo keliya. Qoriga AK-47 ayaa maanta waxa uu marayaa 1,800 oo dollarka Maraykanka, halka markiisa horena uu ahaa 1,100 dollarka Maraykanka. Bastoolada nooca loo yaqaano TT ayaa haatan waxa ay maraysaa 2,200 oo dollarka Maraykanka, halka markeeda horena ay ahayd 1,500 oo dollarka Maraykanka. Dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey ayaa waxaa si aada loo hadal hayay muddo kordhin uu damacsan yahay in loo sameeyo golayaasha dowladda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaasoo uu gadaal ka riixaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay in fikirkaasi uusan weli ka quusanin madaxweynaha wakhtiguu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ku cadaadinaya Mursal inuu dedejiyo qorshaha baarlamaanka lagu horgeynaya arrinkaasi. Sida aan xogta ku helnay, Mursal ayaa kulamo gaargaara ka dhex wada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo uu ku qancinaya dalabka Farmaajo. Kulan dhowaan dhacay oo qorshuhu ah in muddo kordhin looga sameeyo golayaasha dowladda ayaa waxaa is-hortaag ku sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa caddeeyey inaysan ogeyn shir fashilmay, sida ay ku dhawaaqday dowladda federaalk Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirro ka kala tirsan labada maamul goboleed ayay ku sheegeen in shirkii maanta oo ahaa midkii ugu rajada roonaa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku soo xiray in dib la isugu soo laabto, kadibna ay ka war heleen wasiir Dubbe oo sheegaya in shirkii uu fashilmay. Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in qodobka uga adag ee la dhaafi waayo maanta uu ahaa qodobka ah in madaxweynaha awoodda uu wareejiyo, ayna si cad u sheegayaan in shirku uu furan yahay oo aanu jirin shir fashilmay. Madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ma rabo inuu doorasho qabto, waxa keliya uu eedeeyaa maamul goboleedyadeena. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in shirkaasi uu socday 3 cisho oo looga hadlayay sidii doorasho loo aadi lahaa. Maanta oo ajandaha lagu heshiin lahaa waxaa lagu soo xiray in lasoo nasto. Ma jirto shir aan ognahay inuu fashilmay. Dubbana waxaan odhan lahaa godka lagu cadaabiyo muxuu go'ohu been sheegay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Timacadde. Runtii hadalkii adkaa ee ka soo yeeray wasiir Dube iyo jawaabtan adag ee ka timid Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay u muuqataa in xalka uu gaaray meeshii ugu xumeed abid. Inkastoo war-saxaafadeedkii galabta ka soo baxay dowladda Soomaaliya qaybtii dambe hadal aad u qalafsan lagula hadlay madaxda Puntland iyo Jubbaland, haddana waxaa isweydiin mudan xaaladda dalkuu geli karo. Burburkii ku yimid shirkii indhaha lagu wadahay ayaa niyadjab ku abuuraya Soomaali badan oo rajo ka qabay in isfaham la gaaro. Waxaa la isweydiin karaa sida dowladda ay u amri karta xarig la duldhiga Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, taasoo laga hor istaagayo inay Xamar ka baxaan. Inkastoo markii horeba ay magangaleen xerada Xalane oo ay degganaayeen, haddana waxa ay wateen ciidamo gaar ah oo naftooda waardiye ka qabta. Madaxweynaha wakhtiguu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muujiyey siday uga hor istaageen damac walbo siyaasadeed oo uu la imaan lahaa si uu doorasho gacan ku rimis ah u samaysto. Kaaga darana waxay saddexda mas'uul ku abtirsadaan halbeel, iyadoo go'aanku uu qaatay galabta Farmaajo oo culeys kale ku abuuri karto. Macadda waxaa dhici kara iyadoo warwarkii laga qabay siyaasadda iyo marxaladda kala guurka ay haatan u muuqato mid meeshii uga xumeed gaaray. Waxaa la sugayaa jawaabta ay bixin doonaan madaxda la eedeeyey, iyadoo laga filaya hadallo u muuqda mid isdifaaca inay soo saaraan.
Hore ayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qasbay inay xilka isaga tagaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynihii Galmudug, Cali Cabdulaahi Cusuble, Maxamed Cabdi Waare oo labadaba 4 sano gudahooda isaga tagay xilkii madaxtinimada Hirshabelle, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka tanaasulay musharaxnimadii Koonfur Galbeed, xilkiina isaga tagay. Balse markaan ayaa waxa uu u muuqdaa Farmaajo in godkiisa ay biyo ugu soo galeen, saaxadda siyaasaddana uu kasii baxayo. Afartii asbuuc ee lasoo dhaafay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa waxa ay ku dardargelinayeen magaalada Muqdisho qorshe kacdoon shacab loogu abuurayo gudaha Jubbaland. Qorshahan oo ay maalgelinayso dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga qaybgeliyey odayaal, siyaasiyiin iyo ganacsato. Waxaa dhowr mar la qabtay shirar lagu sheegay inay soo abaabuleen koox lagu sheegay Ururka Badbaadada Jubbaland. Waxaa sidoo kale la qabtay kulamo lacag looga qaybinayay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbaland. Shabakadda Sirta Media ayaa loo xaqiijiyey in dhaqaale loo diray mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland si ay ugu soo goostaan hoggaanka Axmed Madoobe. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan uu wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax la qaatay odayaal dhaqameedyo ka soo horjeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraal lagu daawacay bogga wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madax dhaqameedka iyo wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax ay ka wada hadleen xawashada ay ka qabaan maamulku uu hogaamiyaha u yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada uu dhisma ahaan ka kooban yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Wadatashiyo dheer kadib, wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa soo daawacday qoraal u qornaa sidatan: Odayaal dhaqameedyada beelaha dega Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulkaas ayaa u gudbiya wasiirka wasaaradda cabashooyin ku aadan siday ku dhisan tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxa ay caddeeyeen inaysan ku qanacsaneen guud ahaan maamulka Jubbaland, islamarkaana ay danaynayaan maamul lagu dhisa si wadar ogol ah, damaanad qaadi kara nabadgelyada iyo isku haynta wadajirkooda iyo horumarkooda shacabka ku dhaqan maamul goboleedka Jubbaland, waa sida lagu yidhi qoraalka. 14-kii Juun 2020, warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ay u aqoonsatay mid ku meel gaara muddo 2 sano ah, kadib markii ay muran gelisay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Balse arrintaasi ayaa waxaa ka hor yimid madaxweyne Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u sheegay warbaahinta in jawaab cad ay ka bixin doonaan faragelinta ay sheegeen in madaxda mudaxileedkeedu dhammaaday ay ku hayaan arrimaha deegaanada maamulkaasi. Waxa ay Villa Soomaaliya ku eedeeyeen inay kala furfurayso dowlad goboleedkaas oo xaalado adag loo soo maray dhismihiisa. Shirkii u dhexeey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ee Afisyooni ayaa guuldaro ku soo dhammaaday kadib markii lagu kala booday qodobadii ugu adkaa ee la isku hayey. Shirka ayaa fashilmay kadib markii la isku mari waayey dhowr qodob oo uu diiday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka mid yihiin in ajandaha shirka soo socda lagu soo dara amniga doorashada, gaar ahaan doorka hay-adaha amniga ee xilliga doorashada, si loo ogaado cidda mas-uuliyadda iskale. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo musharaxiinta mucaaradka kula midaysan madasha Badbaado Qaran ayaa qaba in kadib wixii dhacay 19-kii Febraayo, markaasoo ciidamada amniga ay weerareen musharaxiinta, aan Farmaajo lagu aamini karin amniga doorashada. Farmaajo ayaa sidoo kale diiday in ajandaha shirka lagu soo daro dooda la xiriirta mudaxileedkiisa iyo kan baarlamaanka ee dhammaaday, iyo in beesha caalamka ay goobjoog ka noqdaan wadahadallada soo socda.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.